Sababtu waxa weeye midnimada iyo wadajirku wuxuu ka dambeeyaa diinta istaajinteeda. Manhajka iyo diintu markay istaagto oo la qabsado, qodobka soo raacay wuxuu yahay ku midooba oo khilaafka iyo kala tagga iska ilaaliya. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka fii suurati shura sidoo kale inoogu sheegay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxa waladii awxaynaa ilayka wamaa wasayna bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Shanta ululcasmiga ee rususha ka mida, rususha ugu fadli badan, ayaa Allah wuxuu u dardaarmay tabaaraka wa tacala oo rasuulkeennu ka mid yahay an aqiimu ddiin, diinta istaajiya, toosiya diinta, cilmi ahaan, camal ahaan, dhaqan ahaan, diinta toosiya, istaajiya. Diintu ha istaagto, noloshiinna ha ku istaagto, qalbigiinna ha ku istaagto, dhaqankiinna ha ku istaagto.